Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ayaa ka warbixiyey halgankii loo soo galay xornimada Somaliland ee ka qaadatay boqortooyadii Britain 26-kii Juun 1960-kii, kadib markii uu haystay 76 sannadood. Dareenka midnimada dhex martay 1-dii Julaay ee isla 1960-kii Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday, shantii maalmood ee la sugayay midnimada cabsidu ka jirtay ee Somaliland iyo waxaa sababay.
12-kii habeennimo ee 26-kii Juun ee 1960-kii waxaa soo dhammaaday 37 sannadood oo aynu ahayn maxmiyadii Ingiriiska ayaa soo afjarantay. Habeenkaas 12-kii habeennimo marka uu ay soo dhammaatay, waxaa sharciyan noqday oo la caleema saaray oo la dhaariyey inuu noqdo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddii madaxa banaaneyd ee Somaliland ee markaa dhalatay subaxii 26-kii Juun. Meel allaale meel kasta oo ka mid ah Somalilandna waxaa ka dhacay dalxii mudaharaad loo mudaharaadayo calanka cusub, laga mudaharaadayo calankii hore ee Somaliland. Markaa waxay lahayd lacag gaara. Somaliland waxay lahayd calankii goodirka ahaa ee maxkamadda maxkamiyadda aynu haysanay oo gaar ah. Waxa ay lahayd sharci fulineed iyo sharci maxkamadeed oo gaar ah oo la aqoonsan yahay. Waxay lahayd ciidamo boolisa iyo ciidamada qalabka sida oo iyaguna gaar ah oo la aqoonsan yahay. Waxay lahayd waxbarasho gaar ah oo iyana adduunyada uga diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay. Maalintaa inta ay ku hanatay in Somaliland la garto inay tahay dalkii kusoo biiray Africa, waxyaabaha astaamaha ahaa ee loo diiwaan geliyey ee galay intaasaa kamid a. Baarlamaanka Somaliland wuu fadhiisanayay oo sharciyuu baaskareynayay oo wuxuu la yeeshay, oo aan aada uga xumahay inaanay buugaagta taariikhdu aanay qorin. Waxaa jira shantaa cisho cilaaqaad aynu dalalka qaarkood la galnay. Ingiriiska oo kale waxaynu kala saxeexanay heshiisyo iyo shaqo. Ciidanka Ingiriisku waxay ku wareejiyeen prime ministerkii, Allah naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay ku wareejiyeen 1000 ciidan ah oo ahaa ciidankii Somaliland Scouts oo si official uga tirsanaa boqortooyada Ingiriiska iyo Ireland uga tirsanaa, laakiin laga bilaabo maalinta ku wareegay ciidankii Somaliland, waraaqa laysku weydaarsaday oo ciidan laysu tiriyey oo noqday. Waxaa kaloo jira cilaaqaad Ingiriisku ay ku talagaleen inay u magacaabaan safiirka ay u magacaabi doonaan Somaliland oo la gelayay markaa, maxaan ku leedahay, cilaaqaad. Cilaaqaadkaasi waxay ahaayeen kuwa dhaqaale, waxay ahaayeen kuwa maaragtay civil servantka sida loo maamulayo, qaybaha educationka iyo waxbarashada si loo maamulayo. Cilaaqaadka dal dal baa lala gelayay. Subaxa markaa wixii dhacay waa waxa ay taariikhdeeda qarisay, nasiib daro, wixii ka dambeeyey 30-kii sane dambeeyey ee dhacay aynu taariikhdeeda raaci karayno. Maxaa kale dhacay maalinta? Marka taas waxa weeyaan waa arrin kale oo muhiima. Dhaarta waxaa ka dambeeyey in ummadda oo dhani ay usoo hambalyeysay, aqoonsatay, garatay inuu dal cusub inagu soo kororo, dalkii maxaan ku dhahday 35aad ee Africa. Baqdin baa jirto, baqdin aada u culus oo ka jirtay in xuduudaha, gaar ahaan innaga iyo Ethiopia inoo dhexeeya, inuu problem ka yimaado, waayo dadkeenu waxa ay ahaayeen dad aan reer miya, xuduuduna ay calaamaduna ay u tahay isu tallaabaya. Marka Ethiopiana waxay ka warwarsanayd in ay Somaliland xaggeeda kaga yimaadaan, in ay soo tallaawdo oo Soomaalidii kale ee la deganayd ee ay isku dadka iyo ay ahaayeen inay soo doontaan. Marka warwar baa jiray in halkaa ama dagaal qabiil ama dagaal dowladeed oo Ethiopia ay ka warwarto inay yimaadaan. Marka 5 cisho oo aada looga warwarsan yahay xagga xuduudeenna aynu la leenahay Ethiopia waxay ahayd baqdinta aan sheegaya waata, waana ta wax fara badan riixday in deg deg loo doono shantii Soomaaliyeed. Arrinka damaanshaadkuna waa arrinka Afrika aynu kala sinayn. Arrinka qiirada haysina waxay ahayn in aynu helo shan Soomaaliyeed oo la kala qoqobay, in la doono oo la yidhaahdo haddaynu inagu noqonay qoladii koowaad ee qaadata xorriyadda, aynu kaga bilownata inoo dhowey 4ta cisho oo hadhee ay xorriyaddeeda Talyaaniga ka qaadan doontaa, dabadeedna shantii hal isla raadiyo, shantii hala doono.
Sidoo kale Jaamac Muuse Jaamac waxa uu sheegay wixii nidaam dowladnimo ahaa ee ay Somaliland lahayd markii ay xornimada ka qaadanaysay boqortooyadii aan cadceedu ka dhici jirin ee Britain ee lagu aqoonsaday Somaliland xorriyadda iyo midnimada intii u dhexaysay dowladihii islamarkaana la soo xidhiidhay ee aqoonsaday iyo warwarkii dowladda Britain ay ka qabtay midnimada.
Maalintaa dabcan Africa waxaynu ka noqonay, Somaliland noqotay dalkii 35aad ee xor ah ee xornimadooda qaata ayaynu ku galay adduunyada, ku galay oo UN-ka ku galay, Afrika ku galay, charterkeeda ku galay, inaynu maalinta 26-ka Juun subaxii markii la dhaariyey prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, laga bilaabo marka in aynu noqonay dowladdii 35aad ee madaxa banaaneyd ee Africa. Taas waxa weeyaan arrin biyamaka dhibcaana taala, qoraalkeedu yaalaano, adduunyadu ay og tahay. Waxaa kaloo dhacay maalinta, waxaa soo diray oo berigaa waxa laysu diri jiray telegram, waxaa soo diray oo telegramkii aqoonsiga iyo hambalyada isa soo raaciyey 43, 34 dal oo kala kaana. Marka qaarkood waxaa soo dirayay personal baabay ku imanaysay oo maxaa la yidhahdaa, ama prime ministerka dalkaas ha soo diro, ama madaxweynuhu ha soo diro, ama xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ha soo diro, oo markaa nin Dag Hammarskjöld la odhan jiray uu joogay, ha soo diro, personal ha kusoo diro. Laakiin 34-kaa dal oo ay ku jiraan shantii dal ee markaa, maxaan ku dhahdaa, Qaramada Midoobay u fadhiyey Security Councilka inay soo diraan, iyana waxay ahayd xaqiiq kale oo ah dee waraaqaheeda yaalaan oo documentary ah oo meel kasta taalo, maanta aynu maaragtay arki karayno aynu.
Waxaa kale uu Jaamac Muuse Jaamac sheegay in wadahadallo la mid ah shirkii dib u bilaabista wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee 14-kii Juun 2020 waddanka Jabuuti ku dhex maray labada daraf ay isku mid yihiin ama uu u muuqaal dhow yahay kii Julaay 1960-kii dhex maray Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday iyo Soomaalidii Ingiriiska xornimada ka qaadatay.
Aan halkan ku hayaa documents ah wixii dhacayey ee laga qorayey toddobadaa cisho. Iminka kani waa 14-kii July, waabuu ka yara dambeeya, kani waa 5-tii July, 26-kii June. Waxaa cajiiba markaad aragto titlada ama maaragtay ciwaanada ay siinayaan. Kani waa Daily Telegraph, waa joornaaladii kasoo baxayey Ingiriiska. Wuxuu ka hadlayaa xanuunka taagan ah iyo ee ka taagan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Uu leeyahay prime ministerka Somaliland saddex jeer buu la soo hadlay Hargeysa, uu arkaa inaanay waxba soconaynin, inaanu wadahadalkan iyo dhismo dowlad la wada leeyahay aanay shaqaynin. Waa 5-tii July baynu ka hadlaynaa ya ayaa laga hadlaya. Waxaad moodaa waxa maanta Jabuuti baa imika wadahadal ka socday, tii tuleeg inay socotay baad moodaa markaad qoraaladan aad akhrido. Discord in Somalia, unity talks in danger. Saddex jeer baa la kala kacayaa, afar jeer baa la heshiinaya. Marka dambe waxaa la arkayaa in haynaga soo gabagabowda uun iyo qanac la gaadho. Difficulties in Somali unity talks waa 4-tii July 1960, and this is another Daily Telegraph. Waxaad moodaa waxyaabaha la isku haystaa yihiin waxa maanta laga wada hadlayo. Ereygaa ha la bedelo, ereygaasi kuma habboona, anagu saxeexi mayno. Marka dambena la iska socdo iyadoo waxba la saxeexi, la kala garan waayo waxa la saxeexay iyo waxa lagu heshiiyey toona. Problem for the Somali Republic. Kan waxa weeyaan isna waa 4-tii July, waa Times in the UK. Waxay sheegayaa sida dadku ay u dareensanaayeen inay adag tahay in la wada hadlaa, ummadnimo la wada dhistaa, dowladnimo la wada dhistaa, sidaynu diyaar ugu nahay. Border trouble only one of Somalia problems. Halkan waxa weeyaan waa 3-dii July. Marka ugu horeysaba waxaa la dareemayaa xidhiidhka laga wada hadlaya waa xuduudeeni, maxaynu ka yeelaynaa xuduuddii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya, halkay maraysaa, maxaa laga yeelayaa? Durbo wax hadal baa ka bilaabmaya. Waxaad moodaa taariikhdu inay sideedii isu celisay. New state in Somalia, problems in Mogadishu, we had problems. Waa titlada ka soo, this is the Times, waa 2-dii July 1960-kii. Waxaad moodaa in marka la eego maanta siday wax u socdaan iyo 60-kii siday wax u socdeen in aanay wax fara badan isbedelin. Ummad doonaysa oo inay Somaliland xaggeeda oo doonaysa inay midho dhalaan wada hadalka, in la wada lays helo, laysjeclaado, la wada shaqeeyo, la wada noolaado, laba ummadood la kala ahaado. Maalintaa waxaa la doonaya unity, maantana waxaa la doonaya in jid la kala maro. Laakiin mar kasta muhiimaddu ay leedahay maxaa ummaddeena u danaho, ilaa halkee baynu gaari karaa, ummaddeena maxaa u danaa, oo rabitaan dhas rasmiya iyo inay ka soo baxaan midho. Dhinaca kale in had iyo jeer maalintaa waxaa taagnaa oo dee anigu molihi ee waxaa qoraya dadkii aan ahayn Soomaalida ee ugu warwarka warka hayay baa qoraya. Tan waa 2-dii July, Somalia Street Battle on Freedom Day. Durbo waxaa ka bilaabmay dariiqyada Xamar maalintii xorriyadda la qaatay ee ay doorteen president la doortay, dagaal baa ka bilaabmay.
Aan la isku raacsanayn wax la dooranayo iyo jujuub. Marka waxaad dareemaysaa bloodshed ends night of rivals. Waxaa laga hadlayaa waa maalintii 2dii July wixii dhacay, 2dii July wixii dariiqada Xamar ka dhacay. Waxaasoo dhan waxaad moodeysa jacaylka faraha badan. Tan waa Guardian, waa 1dii July: "Independent Somalia united with Somaliland, but the problem is going ahead." Macnaha waxa laysla ogol yahay ma jirto aan ka ahayn aynu doono inaynu noqono, inaynu midowno.